Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamaya ninka Cabdishaaq Xaashi Catoosh oo maanta waxa weeye Garowe sidaa u dhex maraya. Waxaa u soconnaa Hidaraac. Laamiga ayaa saarannahay, magaalada waa ka soo baxnay. Hadda waa kaa ninkii layrtaasna waa cabbayaa, waxa weeye waana sii daayay gaariga. Catoosh, maxaa leedahay dadka?
Aad baan asxaabta idiin salaamaya. Waa siduu Cali sheegay, waxaan u soconnaa Hidaraac, waa duleedka magaalada Garowe, maqaaxi ku taallo oo inta badan hiddaha iyo soorta iyo caanaha iyo raashinkii hore subaga iyo loo doonto. Aniga Cali weeyaan. Dhul nabad ah, jawi fiican ah, laamigii baan haynaa. Dhanka magaalada Gaalkacyaan magaalada oga baxnay. Xoogaa cadceeddaa yara kulul, sida kale xaalku waa caadi, jawi degan, caafimaad iyo nabad ah. Allah xafido beledkan, maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Buurihii magaalada ku teedsanaa baad halkaas ka arkaysaan ee Garowe. Waxaa waa dhankii magaalada ku soo fidaysay. Boosaskan kulli waa dad baa qaata, mustaqbalka laga fikirayaa. Maasha Allah, laami qurux badan oon godad lahayn, inkastoo waxoogaa marka xagga iyo Bacaadweyn loo sii dhow yahay, Mudugta lagu sii dhowaado, godad badan ay bilaabanayaan, laakiin wax walba nabadda ka aakiba. Maasha Allah, nabad fiican oo Ilaahay loogu shukriyo.
Aad buu mahadsan yahay. Waa sida hore loo sheegay, waxa weeye nabad ku seexa, nabad kusoo toos, nabad ku mar. Waxaa hadalka laga hayaa saaxiibkay xogaayahayga ururka qaranka Soomaaliyeed ee saxafiyiinta NUSOJ, Maclumow, xilli uu BBC warbixinu diyaarinayay. Hadda Catooshna waa ninka waxa weeye aad ka wareega dhulka Soomaalida meel kasta. Hadda Hargeysu ka.